Jacaylkii anoo dhallaan ah intuu dhayal iigu beermay ku saaqay dhammaan jirkayga. In aan warka toos u dhiibto intaanba ku dhiiran waayey dartaa dhaawaca i gaaray adoo iga dhayi karaaya afkayga maxaan ka dhowray? Adoo dhacadiid u jiifa ogeynba dhibaatadayda, sidii riix ruux dhigay hugiiba dhibicda roobkiiyo dabaysha maxaan dhaxamaha wareegay? Dhawaaqiyo erayadaada muuqaaga si aan u dheehdo maruun dhaayaha ku saaro maxaan dhabbahaad marayso dharaar walba aan fadhiisto jaahaaga ku dheelalaabay? Maxay dhalintiyo barbaartu xantayda ku dhiiradeenoo wadnaha oo dhiigbaxaaya intii dhayal layga mooday sidii filin laygu dhoobtay? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Waa walaalkay Sahal Cismaan Axmed oo aad kala socotaan Sahal Qardhood Official barteeda YouTube-ka. Anigu waa caafimaad qabaa, waa joogaa, waa jiifaa, waa jaqaayaa, jirab Ilaahay cid kuma keenin. Ilaahay xalwadiisa iyo rootigiis baan jiidayaa. Janno janno ku sug, ciirtaa jugle idinkaa jawaaba. Caawa waa weekendi, sidaa aalaba iga barateen halkan waxaan ku wadaagnaa barnaamij la yidhaahdo Kaftan iyo Kafee, asbuuc kasta Sabtida iyo Axadda. Marka caawa waxay kusoo aaday barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa aan dhehe barnaamijkan waxaan kaga hadba mawduuc baan kusoo qaadanaa, si kaftan leen u gudbinaa. Kaftankuna waa kaftan dhab leh oo wax jira baan kaga hadalnaa, laakiin si qosol leh aan u gudbinayno. Marka caawa waxay kusoo aaday aniga nafteyda, waxay kusoo aaday hal abuurkayga, curintayda iyo qisadayda jacaylkay kusoo aaday. Marka sidaa la socotaanba, qofku markuu yar yahay jacaylkiisa ugu horeeyaa wuxuu ku noqdaa naxdin. Ku dhac ma laha oo ma sheegan karo, ma qiyaasi karo dareenka dhinaca kale u yaalla, ma leh khibrad ma leh oo ma garanaysaa. Xataa iska dhaaf inuu qofku jacaylka u qabay u sheegtee, waxaa ku adkaanaysa inuu xataa saaxiibadii kala tashado baa ku adkaanaysa oo arrintiisa dadka qof kaleba ogeysiiyaba. Waxay noqonaysaa inuu iska farax naxo, ilaan jacaylku waa farxade. Markii awooddii aa ku sheegan lahayd aanadan hayna, dee waa naxdin. Marka farxad iyo naxdin isdhaaf ah weeye. Marka Sahal, oday Sahal waa kuu yaraa, qof kale ma xamanayno, waa murwadayda maaragtay yaan dumaashiyahay gabdhaha yaan laysoo tuuriyeen. Waxa weeye alxamdulilah waa ku guulaystay, maantana waa murwadaydi, waa dhowr iyo 20 sano kor, ma garanaysaa, waqti aan ka sheekeynaya oo aan kuray ahaa. Waxa weeye marka waana sababta hal abuurkaygu uu kasoo jeedaana waa jacaylkaas, sababto ah waxaan qori jiray waraaqo, ninkii garanaya garanaya. Markaa taleefano iyo WhatsApp waxaas ma jirin. Marka waraaqahaas loofaf ayaa lagu sawirayaa, erayo qurux badan baa waxaa kasoo qaadanaysa heesihii hore iyo maaha Xasan Aadan Samatar iyo Khadra Daahir Cige iyo maaragtay fanaaniinteennii baad heesa kasoo shaxaadaysaa. Heesahaas erayo iyo waxaad ku qurxinaysaa loof iyo shimbiro iyo waxbaa ku qurxinaysaa, ninkii yaqaana yaqaani. Marka sidii aan waxaa usoo xulanayay aniga dareenkay markaasaan siri oo maad adigu waa kuwa aad leedahay la timaado. Waxaan ka xasuustaa marka ha u qaadan dhoolay caashaqan idhalan rogay dhalanteed inuu yahay, waase kii dhabta ahaa. Dhuuni raaxa noqonoo adduun waa dhammaadaa, dhuuni raaxa noqonoo dhaldhalaal ha raacina, anaa kugu dhadhabayo dhaqsaan kugu aroosiya dhinacaaga ila qabo. Marka waxaan aan daldalayo oo dhani jidkay ku banjarayaan, ma gaarayaan qofkii, sababtoo ah ma gaarayaanoo kartidii melihii aan waxaasoo dhan aan markaan cidlada keligay joogo aan tirinayo waxaasoo dhan aan kala shaandhaynayo. Markaasa waxaan leeyahay marka yaan idiin sheeka dhaafine, waxaa dareenka jacayl aniga igu keenay waxa weeye ixtiraamka oo ay walaashay ii haysay iyo sida sheekadu isugu kaaya baxaysay iyo danaynta aanu isdanaynayna iyo sheeka fahamkii aanu dee waxaanu ka sheekaynaynaa, ma garanaysaa, Shahrukh Khan iyo waxaanu ka sheekaynaynaa filma Amiir Khan iyo filimkii Man iyaan ka sheekaynaynaa, ma garanaysaa, Hindi baanu ka sheekaynaynaa oo shaleemadii aan xalay soo daawanay baanu ka sheekaynaynaa. Annaga lagama yaabo wax nagu saabsan dhexdayada inaan marnaba imaadaan oo aan ku dhac malihiba. Dee dumarna laguma ogeyn in iyagu horta marka horeba ay dhagax tuuraan, iskaba dhaaf gabar markaa yariise, kuwa waaweyn baa xataa hor bilaabin daandaansiga iyo shukaansiga. Marka caawa dee waa kaftan iyo kafee, runtaan isu sheegaya. Waxa weeye marka waxaa dhacday markaan isa soo xamxaamido oo aan waraaqahayga soo qorto oo loofafkayga waxayga dhan soo diyaarsado, wixii jeebka igu jira dhexdaan kala soo noqdaa hadhowdii. Maya, waa tegaya xaafadii oo reerkii waa soo salaamayayo, walaashay waa wixii aan kale oo aan ka sheekayn lahayn oo si general ah waa uga sheekaynayna, laakiin lagama yaabo inaan qalbigayga furo. Waa rabaa laakiin awood baan jirin xaggayga. Marka waxa weye waa heestee awood baan jirin xaggayga, afkii baa juuda gabay wey. Marka Yaanan war idinku daaline, waxa weeye in dhoweydba miinlayda gabay waa anigaan marine, muddadaanba waataan ka haray inaan mireeyaayo, mawjadiisa waataan xidho waa ka maarsaday, musaleylkii gooray tahaa meel la ii dhigayo, riyo laabtu muhataan galo loo macaansado ee cishqi maarihiisii wato maahsan bay helaye, danta lagama maarmaya haddaan miinka ka hingaadsho, mas i cuna mariid aan noqdiyo, malag la ii keeno mariidiyo warmaha laysku gano, mici xanuunkeeda masalkood waxa iiga daran mahashadaadii. Makas haygu noqon oo qalbiga hayga murugeyne, majnuun hayga dhigin qoomamada looga maadsado ee maskiin ku cataabaana imurad qumi baan leeyahay. Markaasaan leeyahay muhiim weeye caashaqu waa geed macaan badan, waa mid aan la goyn karin, waana lagama maarmaan. Ruux aan mudnayn iyo majnuun looma sheegto e macaanay wax ila qabo, mowl baan ku dhacay oo mawjad baa isidato, xiis bay muquuriye, inaanan kaa maqnaan karin ama aad muhiim tahay adigay markhaantiya, sababtoo ah galab walba waa ag taagnahay bacda school xariifkan ma garanaysaa, waa ma garanaysaa, waa wax sugaantu waxay noloshay ka turjuntaa, sugaantu waxay ka hadashaa qofka axwaashiisa. Marka Xamar geenye ugubo xaysimaha nugaaleed xilligoo barwaaqo ah xareed loogu mayro xalin iyo dhulkeennii xeeri dheere joogtaan xubbi kugu mataala. Xayeysiinna maahee, xayeysiisna maahee, xuralcayntii dunida ee qurux loo xantoobsho intii loogu xilan jiray xaawalay u sidataan. Midab wada xariiriyo sanqaroor laxoodiyo xiribaha indhaha iyo xaadiyo jirkaagan xagna aan u dheeliyin, xubno xubno wada garaara leh. Sahra xilo abwaaney, anaa huba xaggaagoo xishoodkii asluubtani xaqiiq waad u dhalatee, kugu xiran naftayduye oo kuu xiran naftayduye, xaakim haygu kaasim. Marka yaana war idinku daalin caawa, intaasaan idiin qishaaya oo idiin qishaaya, ma garanaysaa, intaa yar baan idinka qishaaya. Waxaana igu soo aaday, ma garanaysaa, inaan anigu idinka mid ahay. Barnaamijka Kaftan iyo Kafee baa aniga igu soo aaday. Marka intaasaan nolosheeda idinka qishay, sugaantaas iyo qisada sheekadii oo aan idiin soo haafay. Dee wax badan baa jiray, ileen cidina kama warramayso noloshiisoo dhane. Marka aad iyo aad ba umahadsantihin. Walaalaha nagu cusub waxaan ka codsanayaa inay kanaalka subscribe saaraan, barnaamijka la gareeyo, la share gareeyo, barnaamijyada halkan alaaba ka wadaagno oo wacyigelin u badan oo wadankeena iyo dadkeena iyo ummaddeena iyo dhinac walba oo nolosheena ku saabsan ka hadlaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaa ismaqal arag kan lamida ka yeelanayna waxaan idinkaga tegayaa ha samaato.